Subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Faa'iida Aqoon. Fadlan subscribe garee oo nagu caawi subscribe-ka. Waxaan sii wadanay casharkeenii, tutorialkeenii Ka Faa'iida Aqoon ayaan ku baranaynay QuickBooka. Maanta waxaan baranaynaa sales order customerka oo ah sales orderka customerkaas marka uu samaysto. Waa maxay sales order? Waa oo dalabka uu samaysanayo customerku, alaabtu doonaya inuu inaga iibsado, oo uu yidhahdo intuu liiska ina soo qorto, uu yidhahdo alaabta iga soo iibsaday, amba inoo soo email gareeyo, amba inoo soo dirto. Kabacdi alaabtii baan sameynaynaa. Alaabtu markaan dalbayno laba nooc bay noqonaysaa. Haddii aan alaabtii hayno, invoice baynu sameynaynaa, marka dalabka waan ka qaabilaynaa. Haddii kalena waanu dalbaynaa, purchase order baanu sameynaynaa. Saasay processkii dheeraa usoo maraysaa. Marka maanta waxaan eegaynaa alaabta saleska orderska aan alaabta hayno oo invoice intan dalab uu sameeyo customerkii, kabacdina invoicena uu sameynayo ayaan sameyn doonaa. La socod wanaagsan. Marka ugu horeysa doonaysa in customerka aad u samaysid alab uu list dheer oo kuu keeno, ama uu kusoo email gareeyo, amba uu hard copy kugu keeno, waraaq ahaan kugu keenoba, sales orderka marka ku dhufatid, customerka magaciisa baad ku qoraysaa xaggan, amba waad qoranaysaa amba waad dooranaysaa. Haddii uu customerkan uu kugu cusub yahay oo aanad cidba ka garanayn imika oo customer cusub yahay, halkaasaad ku dhufanaysaa, add quick baad qoraysaa. Waxaad qoranaysaa Faarax. Faarax baad isku qoranaysaa, Faarax Geedi General Trading baad, Faarax Geedi ba iskaga qor, Faarax Geedi Cali iskaga qor. Open balance waxba kuma lihiin. Companygiisa waxaa la yidhahdaa Geedi General Trading. Geedi General Trading baad oranaysaa. Waa customerka aanan lahayn master weeyaan, customerka aan lahayn, aan horeba inoogu jirin ee cusub, noo cusub weeyaan, oo inoo yidhi alaabtaasaan doonayahay, alaabtaa iga iibiya. Alaabtiina waan haynaaba. Kabacdi intaa markaad gelisid, si deg dega si aynu save garayno, waxaad oranaysaa save baad oranaysaa, okay baad oranaysaa. Kabacdi Faarax wuu inoo soo galaya informationkiisa. Faarax wuxuu inaga doonayaa oo uu inaga dalbaday bariis buu inaga dalbaday. Wuxuu yidhi anu bariiska 25-ka gram ayaan inaga doonayaa, waxaan rabaa oon inaga qaadanayaa 50 kiish oo bariiskaas ayaan inaga dalbanayaa. 50-ka kiish pricekiisa inooma galna. Waxaan ka siin doonaa markaa 50-ka kiish oo 25 kg waxaan ka siin doonaa inagu $13 baan ka siin doonaa. $13 baan ka siinaynaa alaa kiishkii. Isaguna $17 meelahaas iyo amba $12 ba kasoo qaad, $12 baan ka siinaynaa jumladda. Markaa saa oo kay u siisid, wuxuu ku gelinaya 12-kii. Kabacdi markaa saa marka uu samaysto customerku, message haddii aan u diray inoo dirayo, halkan aad ku qoraysaa "It has pleasure to work with you" ood ku qori kartaa, amba waad ku mahadsantahay inaad la shaqaysid aad ku qoraysaa. PO number hadduu dalbada waayo, purchase order maad gelin karaysaa. Shippingkiisa numberkiisa wixiisa haddii uu kuu sheegay, halkaasaad gelin kartaa meesha loogu hagaajinayo nambaradiisa. Kabacdina waxaad oranaysaa save and close haddii aad doonaysid inaad xidhid. Haddii aad sii wadidna, save and use oo qaar kale aad gelgelinaysid, hal mar haddaad doontid aad wada gelinaysid sales orderski oo dalabadii la sameeyo o dhan. Save and close baynu oranaynaa. Markaan halkaa sales and close nidhaahno, waxa inoo hadhay ee haddaba sameynaynaa. Haddii alaabtii bariiskii weyn haynay, bariiskii weyn naga keenay casharadii hore saan kusoo qaadanay. Kabacdi marka alaabtii haddii aan hayno, dib baynu soo noqonaynaa. Falaadhu saas soo noqonaysa, waa invoice baad samaynaysa. Waxaad qoraysaa invoicekii, lacagta qiimaheygii kii dhabta ahaa ee xaqiiqda ahaa ee ku record garaysmanayay ee lacagta aad ku dalbanaysa inay lacagtu intaa tahay qiimaheegu ayaad iyada qoraysaa. Haddii kalena waxaad u qoraysaa oo waxaad u samaynaysaa dalab baad u samaynaysaa, purchase order baad samaynaysaa. Taasna tusaale waan kusoo qaadan doonaa insha Allah tacaala. Marka imika waxaan samaynaa inaan hayno alaabtii oo bariiska weyn haynay, sida xaqiiqa ahayn inaga intaasoo kiisho bariis qabilnay. Marka waxaan noqonaynaa invoice baan u sameynaynaa lacag ala qaadashanaysa. Marka waxaad ku ogaanaysaa inuu sales order customerkani leeyahay. Customerka laftigiisii ayaad dooranaysaa. Customerka markaad halkaa ka dooratid, imika customerka dooranaysid kee waan dooranay? Imika Faarax Geedi buxaa kaa cusub bayn dooranay. Faarax magaciisii baad eegaysaa customerka aad dalabka u sameynaysay, customerkaas markaa ka dooranaysaa. Markaa customerka ka duwaysid, wuxuu kusoo sameynaya pop upkaas kusoo sameynaya customerka. Marka kusoo sameysid, saasaad halkaa horteed u siinaysaa. Haddaad dhowr customer aad leedahay sales orderna, kuwii aad doonaysid unbaad ka dooranaysaa. Wada waxba ma wada dooranaysid, kii aad doonaysid. Mid kanoo kaliya inoo soo dhigay, kaasoo kan dooranin baa dhiganaysaa. Hadduu dalabyo fara badan bixiyo, dalabka inta doonaysid inaad ka iibisid unbaad doonaysaa, inta kale aad u dalbaysaa. Kabacdina okay ma siinaynaa. Informationka ayuu inoo buuxinayaa. Kabacdi marka informationka inoo bixiyo, saasuu invoice baan sameyn ku niri invoiceka sales. Markaas invoiceka sameynayno kaa haddii uu previous invoiceka hore uu leeyahay, halkan ugu qoraynaa informationkiisi, wixiisii oo dhan halkan ugu qoraynaa. Markuu saas oo dhan usoo wato, wixiisii oo dhan ee uu saa usoo wato, wixii informationkiisii oo dhan automatic buu inoogu soo gelaya ilaa tankiskii. Lacagtii 600 aan kaa doonaynaa weeyaan. Markaas save and close baad oranaysaa.
Halkaas ayaan kusoo googooynaynaa barnaamijkeeni maanta oo casharkeeni maanta aan kusoo qaadanayna sales orderka sida loo sameeyo iyo creating invoice sida loo marka order la sameeyo sida invoice loogu sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.